Naga fur waayo aan nagurine.
War cusub haye. Soo fadhiisa bal, maanta soo dheeraatee.
Naa fadhi ima yaalee.
Maxaa qaldan?
Horta hore xeerka Soomaalina waa gudubtay.
Maxaad ka
Adoo gabadhaada gurigeeda ku nool aase waxaa sii samaynaysaa wiilkii gabadha isku diraysaa. Ii fur maxay tahay?
Isagoo kusoo buufiyo ku imaaday miya?
Micnaha waxaa u malaysa habar habar laga loo waayo waa laga hoogaa la dhehe inuu dad la'aan yahay mise dad uuna lahayn saa u malaysa miya? Intaad isbahaysateen idinkoo bax ah aad wiilkayga hoosta gelinaysaan miya?
Sacdiya.
Hooyaday ani liigama maro, liigama maro hooyaday.
Kaa, inta
Hooyaday ha soo afaara gashan haddaa u baahanta guriga inuu dhisnaado.
Hooyada waa hooyaday.
Hooyaday waa qof iska kulul, waa iska xanaaq badantay, laakiin hooyaday qof xun maaha.
Okay, Laakiin waxay leedahay moo reerkaada kayso, ii fur gabadheeda.
Hay, odayaal maxaa u keensan weysay? Maxaa u keensanaysaa eedada?
Okay, guriga waxa ugu tagay ma ii weydiinaysaa? Guriga aniga waa gal, eedaday bisaa joogta, adeer aaw wuu maqan yahay. Okay. Eedo.
Eed macaan, see tahay?
Ma fiican, see tahay?
Haye, xaalad?
Alxamdulilah, khair. Eed, maanta waan kusoo booqday.
Haye eedo, maasha Allah. Long time, mar hore ayuu ka dambeysay.
Aad iyo aad.
Sax.
Eedo, aniga horta waa markuu dhib haysta inaan soo ordo horta waa fashil. Inaan mar kasta imaada gurigayga fiican, laakiin maanta eedo dhib baa jira.
Bismillah.
Horta adeer aaw?
Adeer ma joogo, magaaladu aaday. Maxaa waa dhibka jira, eedo?
Eedo maxaa horta dhib baa jiro. Anaa ogtahay gurigaa leeyahay, xaasaa qabaa, waa ogtahay.
Haye. Sax.
Eedo, horta dhib yar iyo wax kastoo yimaado shafkaa u dhigana waa xalisanaya.
Sax.
Laakiin maanta dhibka taagan waa dhib weyn.
Bismillah, haye, maxaa jira?
Dhibkaasna xaaskayga kama imaanin ee guriga dhibaato ka imaaday iyo xaaskan qabo hooyadeed aa dhuunta iiga taagan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Eedow hadda waxay taagan tahay gabadha ii fur. Gabadhii ima dhahoos ii fur ee waxay dhahoos waa maamadii gabadheeda ii fur. Eed macaan, haddaa kugu sheegay sheekada waxay ka timid guriga aad deganahay oo labadaas qol yariiska ah ee waxay rabtaa inay ayada ku noolaato. Waa sodohday haba ku noolaato, muxuu maba diidi kariyo, waa xushmeeyahay. Haddana gabadhaa qaba wiilka la dhashay naagta iyo ayada qabe ay imaanayso. Mar waxaa leeleeyahay walac waayo, lacagaa lagaa raba.
Balaayadaas inay soo socoto aniga horaan waan ogaa. Kowdhe, habar gabadheeda gurigeeda joogto intee lagu arki jiray? Dhaqan Soomaaliyeed maba ahanba. Eed, wax ma ku sheegaa? Ani habartaas balaayadaasi ka daranba inay soo wado way ka sawirneed oona ku qorneed, ayada wejigeeda ku qorneedba. Annagaba gabdho waan leenahay, waana dhalnay gabdho. Maalintana laga guursado gurigooda noogu dambeysa ma istaagno meelay wax madow may cabeen, wax cad may cabeen, ma kala garanayno. Somaada garanin. Habartaas hoog iyo balaayo iyo guri burbur inay soo wado waa ogaasaa. Hadda habar siriiganaysa ma ahano, gabadheeda gurigeeda ku nooshaha.
Maalin Ilaahay cerar keen maarkano inay ila buuqdo, inay ila doodo maahan, ma joogi karto.
Ma xishooto waayde.
Wax weli waxa iiga daran haddana dumaashidaa la keenay. Salaan dumaash, see tahay? Sankaasi ka hadlay. Okay, sanka hadal ma xumee, maxaa kaa hadlay? Waxay iska soo jiray guriga wax u joogaa dumaashida darteed waay.
Acuudu billah.
Naagaa walac noqota lacag keen. Naag walac noqota see lacag loo siiyaa?
Waa daro.
Ha, guriga haye inay kula degtay aa la rabaa ee joog laba qolaaba deganaya ani see dumaashadii iyo ninkii qabe iyo sodohday see guriga ila joogi karaan?
Dee waxaa la doonayaa gurigaaga burburkiisa waaye, wax kale uma socdaan. Waxay isku soo bahaysteen waa gurigaaga burburkiisa. Kowdhe eedo, tii Allay noqonaysaa, anaana imaanayo.
Wallahi eedda maanta waxa u imaada waxaa waaye inaa arrintaas iga xalisin adii adeero.
Maya, maya.
Shalay Shalay waxay tiri ciddaas
Habar habar loo waayo waa laga hoog. Anaa guriga ka saaraya habartaas. Waxaan leeyahay dhaqankaas intee ka barat, intee siyaasi ku baray aan leeyahay, ayadaan weydiinaya. Kowdhe, hadday karif karif keentana soo maaha, dee waajibaadkeeda marsiinaya. Eedo, ha walwalin, ha murugin. Adiga gabadhaas inaad jeceshiin oo israbtaan waa ogahay. Eedo, niyadda khayr u sheeg reerkaas. Haddii dee gabar reer xun lehna ma laga qabi karo, dhibaatada taasay ka imaadaa.
Wallahi been maaha eed maxaa rafaad, xitaa wiilkii u sheeg wax kama qaban kari. Wanaag haddaa ka hadashid buu xumaana u fahmayeen ayaga dhan.
Dee waxa weeye dad gagedisa soo maaha. Gabadha reerkooda hadday xun yihiin gabadhaas ma dhaqmayso. Si kastay u wanaagsan, si kasta isku jeceshihiin, ma dhaqmayso gabadhaas.
Eedda kor wadda adinkaa idin yimid inaa arrintaas iga xalisiinaa rabaa.
Anaa soo xalinaya, anaana u tagaayo, waxay doonayaan anaa soo weydiinaya.
Haye eedda maxaa uu kusoo
Haye eeda macaan, khayr Allah ku siiyo.
Haye eedda maxaa.
Haa, maya, waan haddaan soo bixi raba waayo haddaan soo bixi raba, bal isagoo kugu soo celinayaaye anaa kusoo wacay markaan hoos imaado insha Allah. Haye.
Waa naga fur waayaan aan nagurine.
War cusub haye. Soo fadhiisa bal, maanta soo dheeraatee.
Naa fadhi ima yaalee.
Maxaa qaldan?
Horta hore xeerka Soomaalina waa gudubtay.
Maxaad
Adoo gabadhaada gurigeeda ku nool aase waxaa sii samaynaysaa wiilkii gabadha isku diraysaa. Ii fur maxay tahay?
Isagoo kusoo buufiyo kuu imaaday miyaa?
Micnaha waxaa u malaysa habar habar laga loo waayo waa laga hoogaa la dhehe inuu dad la'aan yahay mise dad uuna lahayn saa u malaysa miya? Intaad isbahaysateen idinkoo bax ah aad wiilkayga hoosta gelinaysaan miya?
Gabadhay bal horta isdeji.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa isku dejiyey maaba iisku sameyn.
Hay hanjabina, dhegeysa dee inaan ku ixtiraamna weli waa ku
Maxaa iigu samaysa horta? Waxaa isku dejiyo waxaan ani adiga aan ku noqono xidid ma samayse. Habar xishoota ma tihide.
Weli waad caytamaysaa.
Waxaan caytamaya
Wiilkaagaan hadalkaisa soo qaaday aniga, laakiin weli waxay maad waraysan.
Maxaa ku wareysta? Maxaa ka wareystaa? Wiilkayga dadka beenta sheegana ma ahan, ma garatay? Reerkiisana waa kaa dhaqmi la'yahay. De maxaa rabtaa gabadhaan inta iska badan adigaa garoob ahoo garoobnimo ku weynaatay gabadhaan inay garoob ku noqotaa rabtaa miya?
Gabadha waxaan kuu sheegaa. Naa garoobnimadeedana waxba kaama gelin, gabadhaydana waxba kaama gelin walaalay. Wiilkaagana dhaqan xumaduna ku jiro, sodahna uu ixtiraama una ixtiraamin, uu reer gabadhu ka qaban uu ixtiraamin, cid haysanaysana male. Gabadheedana inay u furaanaa go'aan gaadhay.
Oo ma wiilkayga gurigaaga kugu yimid mise gurigeeda saad ugu timid?
Ceeb miyaa? Na wax ma kuu sheeg, waxaa waa laga tegey.
Oo gabadheeda gurigeeda ku nool maxay tahay?
Waxaa waa laga tegey, waxaa waa laga tegey saaxiib. 2026 baa la marayaa, saxad gartay ma? Shalay gurigan hadduu lahaa, maanta male, aniga ayaa iskale.
Indha adag.
Saxad gartay ma?
Indha adag.
Ayaa dhegayso, waa naagtaadan.
Indha adag.
Wiilkaaga hadduu kusoo buufiyena, gabadhayda intaa inka badan ma qabi karo. Gabadhayda intuu qabi karay uu qabay.
Oo maanta waxaa lagaa kari la'yahay gabadhaada ha lagaa qabo.
Saxad gartay ma? Naya gabadhayda ninka qaba muxuu yahay?
Na alxamdulilah, waxaa la dhahaa gabadhaada debeg waxaa la god ha kaaga jirto gabar mise god nineed ha kaaga jirto.
Naaqan god nineed maa uu silciyo, uu rafaadiyo, uu saxariiriyo gabadhayda.
Muxuu ku sameeyey gabadhaada?
Saxad gartay ma?
Wax walba uu sameeyey.
Tobanta hours habeen kasta gurigooda gurigu ku dhexaystaa, uu ku dhex cunaa, uu ku dhex qabda. Haddaan la hadlana waalidnimo ima yaqaano. Islaayaan cajuusadiibuu afka buuxay dhahaya. Waa ilmaad marka horeba ixtiraamkii aad soo barin ood xishood soo barin.
Ma wiilkayga xishmada badan
Saxad gartay ma? Ma idinkaa waxaasoo dhan soo barin oo tartan oo maxaa la dhahay ixtiraam iyo sharaf iyo midna uuna soo aqoonin.
Naadaa sodoh dhaqaneed ahaane, sodoh dhaqameed ma noqonaysa oo gabadhaada ma lagaa qabaya?
Waa maya.
Oo is ahaan gabadhaada madaanka ma lagu dhigaa?
Gabadhayda in la ii furaaba rabaabe.
Dee waayo adiga gabadhaada soo baxaysaa haddaa rabtaa.
Aniga gabadhayda la ii furaa rabaa. Gabadhayda ma nin waayaysaad u haysataa nayaahay? 100 nin baa 100% jecel.
Guri qofkii dudumiyo waa asagoo kacbag dudumiyey.
Wallaahi dhe.
Joog, hooyaa tahay, nafsigii ku soo qabanin.
Naag fiican, Naag fiican xageed iskaga dhigaysaa? Wiilkaba adaa soo dirdiree Suleekha, runta ma isku sheegnaa?
Subxaan Allah.
Ya wiilkaba adaa soo dirdira, adaana ka dambeeya, adaana dhaha islaanta gurigaaga joogtaa saa doonta kula hadal, adaa waxaa doonta ku dha yidhaahda.
Anaaba saas igula hadlaysaa wiilkaygan muu daahe uma wadaaye saani si ka daranaa ugula hadashaa wiilkayga.
Hadda maxaad u timid hadal iyo dhammaanba?
Waxaan u imid inaan kaa salgaaro, waxaa dan oo leedahay inaan kaa salgaaraan rabaa.
Maxaad iga bedeli kartaa waayahay yani?
Dee waayahay, waxaan kaa bedeli kara wiilkayga bidhii u dheh.
Bidhiya.
Waa ogaanaysaa waxaan inaan kaa bedelaaye.
Wiilkaaga hadduu gabadhayda ii furi waayo?
Ma furayo.
Oo maxay baad ku qabaysaa?
Afkeena ku jiraa.
Maxay baad ku qabaysaa?
Waraaqada afkeena ku jiraa.
Ma ku jiri karo Suleekha.
Wuu ku jiraa.
Ma ku jiri karo maya.
Wuu ku jiraa.
Ha igu xanaagsiinin.
Baq, baq, Habariyay xuntaa, guriga gabadhaada dhaaf.
Intaan xishoonayaa ayaad baratay. Naya intaan kaa xishoonayaad baratay.
Oro guryaal keeso.
Intaan xishoonayaad baratay gabadheeda in la ii furaa rabaa.
Habar xunaa waxaa tahay, waxay tahay la garanaynin.
Na ayaad ku leedahay waxa la garay. Gurigaygaa joogtaan kugu ixtiraamaya. Mar hore cunaad dib Mar hore cida cunaad Baxna dhaaf.
Gurigaaga kan maahan dee, waa wiilkayga Maxishooto. Maxishooto.
Baxna dhaaf.
Maxishooto.
Na waxba kaama gelin xishooda xayadayada waxba kaama gelin.
Ma dhaafayaalo. Aamus.
Kaale guriga ii dhaaf. Ii dhaaf. Aniga adee wada hadal nagama dhexe, ii dhaaf.
Na horta xishoonayn maxay ahayd?
Kaale.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray tod niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Anigayba doonaysaa inay ii hanjabto, ka waran. Anigaba doonaysaa inta gurigayga inay igu hanjabto. Ha timaada naagtina maanta.
Aniba ii hanjabi rabtaaba, ka waran?
Bismillah.
Haye.
Hooyo, kaa xanaajiye.
Maxaa kaa xanaajiyeya?
Ha.
Sacdiyo, wax iga xanaajiyo wax kala la'aanin. Ma heerka waxaan taaganay, Sacdiyo, ninkaagu inuu iisoo dalbaday dayooyinkii, inuu ninkay ku qabay markuu isagu wuxuu doono igu sameeyey ood ka hadli weyday ood ka juuqi weyday, heer wuxuu gaaray tii xumeyd eedada u ahayd gurigaa deganayde, maxaa la dhahaaye, eedada u ahayd inuu u yeedho uu ku yidhahdo gurigii baa la igu goobtay, islaantii saddexdaa ay ahayd baa igu goobatay oo i dili karta.
Ma dhici karto, hooyo. Ma dhici karto.
Sayna u dhici karin? Dagaala igu timid saaka, albaabkeena igu timiday.
Fahada waxaa samayn karo.
Fahdaa sameeyey, fahdaana ii imid iina sheega arrinta dhan. Gurigaana duminaysaabay tiri. Maxaad guriga dadka ka dhex qabanaysaa? Maad u dhinac u dhaaftid gabadhaada in lagu fura haddaad rabtid bay tiri, soo diyaar garow. Heerkaasaan kula sugaysaa maa, Sacdiya? Inaad may Adaa igu adaa adeega igu adaa i gaadhsiiyey, adaa i gaadhsiiyey.
Hooyo, macaan, hani maxaa sameeyey hadda, hooyo? Hooyo,
Ninkan waa nin wanaagsan, waana shalay waxaad arkaysay inuu walaalkii la ballamay. Ha la ballamee, ma xumee, haddana wuxuu kala hadlaya waa arrimaheena. Aduu ku qabo, xalaal kugu qabo, kulamuu tashan, kulamuu hadal. Waxaad ku sheekaynaysana waan kuni maqlay. Hasaa had wax walba ood iga dadaboosho waad iga
Hooyo, Fahad intaa isqabnay maanta markaas bas uu qalad galo, hooyo.
Tanna imika qaladkan u galayna.
Maya, tan wuu ku qaldan yahay aad iyo aad wuu qaldan yahay.
Siduu iigu yeedhaa? Siduu iigu ballamiyaa?
Wuu idab daran yahay, hooyo.
Haddii uu aan anigu ku yidhi gabadha ii fur ama gabadha faraha iiga qaad, haddaan ku yidhi tolkiisa musoo kaxaysto, adba tol baad leedahay.
Wuu idab daran yahay, hooyo. Wuu qaldan yahay, hooyo macaan.
Siduu aniga naaga igu ballamiyaa? Naama inaan iska celin karayn buu mad mise feedhaha waaweyn bay istiri uu dul bari. Weligayba seven sevenki naagaan dili jiray, xabaalin lagu aasayaan u tilmaamay. Feedhaha burburan ba waa sida naagta dhuubanaysaa u dul maraysa ismoodaysaa. Feedhahan dhudhuuban way ku sirmaysaa, way ku sirmaysaa. Aniga ahan jabtayba maanta maba xishoonaysa isla cajuusadoo dhaqan lahayn oo waxay lahayn. Sacdiyo, ma dhaqankaasaan gaaray inuu ninkaagu reerkooda say dhahaan?
Maya hooyo. Maya hooyo. Wuu idab daran yahay, hooyo macaan. Anaana ka jaayifeenaya taas.
Wejigay igu timid maya.
Maya, way qaldanta islaantaasna inay ku imaado. Eedadiis inay waa ogaya, hooyo, eedadiis inay qofka kula tahay, laakiin inuu u tagaaba qaldaneedbo.
Aa, haddana wuu kugu jiifaa hadduu doono.
Hooyo, maya, haddaa kicinaa mise ha soo kaco, markaasaa u qabsanaa.
War cusub. Ninka sidaas oo dhan haddana noo aamusana noo jiifa miya?
Maya hooyo, wuu maqan yahay Fahad.
Wuu maqan yahay?
Anaa alaab suuqa uga dirsaday.
Maya, alaab marka ugama dirsano. Marka uu maqan yahay aad leedahay, marna uu jiifa aad leedahay.
Hooyo, jaajaraa u dirsaday.
Sacdiyo, adiga laftigaaga wax badan baad iga qaranaysaa.
Hooyo, jaajaraa u dirsaday, jaajarkaa iga
Jaajar haddaad u dirsatay, islaanta soo jaarjiyaa tiri miya?
Maya hooyo, ani maba ogeenba waxaan dhan inay dhacde. Ilaahay ugu og, ma ogeen.
Hooyada amaanan ahayn? Ma qof cadow aan ahay?
Waa tahay hooyo macaanto, waa tahay.
Ma qof cadow aan ahay? Ii sheeg.
Maya hooyo, ma
Sabab ma ii sheegi kartaa ninkan sheekadii arrinta waad la ogtahay?
Hooyo, lama ogi aamin. Anima hooyaday ayaan aloo tagaa dhaha lasoo jaa'ifeeyo. Ma waxaas oo kale ogaan lahaa.
Saad u tiraahdaa marna uu jiifa, anaa soo kicin doona, marka dambana u tiraahdaa uu maqan yahay. Waxaa istiri guriga ugu geliya, runta ogaani miya?
Maya hooyo, waxay isdhahay hooyo bal ayadoo ogeen ninka ku qeeliya isdhahay aa is dhahdo wuu jiifaa, laakiin hooyo macaanto been ma kuu sheegi kari, waay ogtahay.
Laba mid, Sacdiyo. Ani kolna wiilka ninkaagu iimahan jabayo, kolna reerkoodu iimahan jabayaa. Sacdiyo, haddii aad reerkaa rabto, ninka jeceshahay ood reerkaa rabtana, aniga bas hagay rabin, aniga adiga waan kala dhimananaa, raac.
Maya hooyo.
Cirka la gashee, dhulka la gashee, raac.
Maya.
Hooyadaa maalintaasay kaa dhimatay.
Haya hooyo, raali hooyo.
Sacdiya.
Waxaa ku weydiiyey. Xishood halahan waa ka tagtay.
Maxaa qaldan?
Xishoodkaa ku xishmeynayay aan isdhahay ninkaaga waay, halahan ka badan kuuma dul qaadan karo. Heer oo waxaa maraysaa eedadaa hooyadii kusoo dirtid. See ku dhacdaa, Fahad? Maalaha kaa xishoonaa iga xishoon laadee.
Ay, wax kale waa kuu dhiman.
Fiiri, waa isla sii indhaadagtahay, wax kale maa kuu dhimanaya sii leedahay.
Okay, waxaa jira ma weydiis.
Maxaa kaa weydiina?
Waxaa
Hooyaday baabari eedadaa dee u imaadee u booteyse, ma weydiisaa dhiman?
Ilaa hadda ganashaan kula hadlayo.
Ilaa hadda waxaa ka faa'iidaysanaysaa Halaha cunuga kuu dhalay aa isleedahay Sacdiye makaa tagayso, daqiiqada kaaga tagi karaa, hayloobin.
Isku day. Okay, waxaa jira aan kuu sheegay marka, okay? Shalay ani hooyada waxaan dhex maray moogta horta?
Maxaa ku dhex maray?
May kuu sheegtay? Ani hooyada wixiina dhex maray ma kuu sheegtay?
Maxaani dhex mare?
Okay, ani jecelkay hataa, okay? Hooyadaa shalay waxay i tiri aniga anoo fadhigaas fadhiinay ii imaatay, wiiloo soo dhowow, laba misooga gabadheeda inaa ii furtay, inaa reerkaada keensa.
Sabab aniga adina colaad nagama dhexayse, ifur imaada dhihin.
War ilaan horta Adiga hooyaday maxaan iskiin daba dhigay?
Waa ku furaa kuma dhihin.
Ani waa sheegay dawliga labada dhinac ka gubtaa noqdeen.
See ani ii See Aniga ii dhihi karta oo reerkaada doono?
Waa iskaaga aamusi lahayd maad ani xataa ninkaan iska furay dhahdo waa iskaaga aamus inta aamusi.
Aniga Reerkeyga waxa ugu doonaa waxay ah inay igala soo hadlaan.
Ilaa hooyaday saanay kuu qabanaysaa, waxay ku dhahaysaa
Manaa saana ku saana ii qabataa saan hooyada.
Taas iska daa.
Kumana sheega aniga.
Laakiin eedadaa bedelkay wax xalin leed, hooyaday dagaal maxay ugu imaadeen?
Dagaal yimaan, okay, hooyada haddii wax run wada mujida Hooyada haddii wax run wada mujida, hadalka shal aniga dhaha may kula timid?
Haa, ilaa eedadaa run sheegaysa ee hooyaday beenay. Ma ila imaan.
Kula imaano, okay, marka
Laakiin inay ii sheegi rabtaa aa laga yaaba hooyaday waxa weyn kama qariso.
Anina eedadii marka inay dagaal gelina laga yaabaa. Isku day inay tahay.
Fiiri, eeda iyo hooyaa ma isku meel ha soo dhigin, fahad.
Waalidka waalidkay, okay, waalidkaana waalidkaa.
Saas miya?
Isku mid ma aha.
Run waay marka hooyada waxay sheegayso.
Run miya?
Inaa ifurtida ii dhaanto.
Isdeji xabiib, okay, aniga adi horta wax baan kuu sheegaya. Aniga intaa gurigaan degnay weligay qalad baa naga dhacay. Waa maalintii hooyadaa timid, waa maalintii sodohdaa timid.
Hooyadii haddaa soo galin, hooyadii haddaa soo galin.
Sacdiya.
Hooyadii ani liigama maro, liigama maro hooyaday.
Kaa, istaag. Waa ku
Hooyaday ha soo afaara gashan haddaa u baahanta guriga inuu dhisnaado.
Hooyada waa hooyadii.
Hooyadii waa qof iska kulul, waa iska xanaaq badantay, laakiin hooyadii qof xun maaha.
Okay, Laakiin waxay leedahay moo reerkaada kayso, ii fur gabadheeda.
Hay, odayaal maxaa u keensan weyse? Maxaa u keensanaysaa eedada?
Okay, guriga waxa ugu tagay ma ii weydiinaysaa? Guriga anigu waa gal, eedaday bisaa joogta, adeer aaw wuu maqan yahay. Okay, eedadayaa marka timid muxun waxay isdhahin waxba kama aqaan aniga, adna wixii lagugu soo shubaa aniga ii litmaanaysaa.
Yes, waa kula imaanaa.
Ani
Eedadaa hooyadii ku qaylisay.
Fiiri.
Hooyo xanaaqsan anaa u imaade.
Okay, mahano aniga shalay xanaaqay iga xanaajis maad ogtahay, xaram ku sheegay oo waxba soo maha. Isku day marka aniga inay fahanto, okay, ma ahan inay dhankayga lagaa maro si weliba guriga reerkaaga waaye. Tag, wax soo ogow, wax soo dhinidhahay, kadib aniga ii imaa dhibka doo jiro. Laakiin aniga wax laguu soo sheegay haddaa aniga kusoo orodid, reerkaada u helihaysaa. Isku day gurigana inaad ani mii weydiisay inaa ii timid, mii weydiisay. Okay, diyaar muu tahay hooyadaa waxay sheegayso oo ii dhehaysa gabadheeda ii fur, ma ku furaa? Diyaar ma tahay?
Ani ifur ma ku dhihin.
Okay, ifur haddaa idina abaa ku qabaa, ana hooyadee maa qabaa.
Laakiin waxaan ku Hooyadii ani saa ugu dulqaadana ugu dulqaado.
Waa ku baryaa koole, hal mid ii samee. Aniga guriga maalinkas inaan buuq ka dhac ma rabo. Gurigan adaa dumarka eh, adaa gurigaan leh, isku day guriga inaa xaliso, okay?
Hay. Ja, badan.
Dayda markasta kala hadlaayay saxad gartay maa?
Haye.
Oo wuxuu doonay isagoo nagu samaynaya aan tanna ka maqlay, tanna ka sii daynayay, oo adiga shalay toole intuu kula kulmay uu ku yidhi hooyada Abdulsaar bay igu tahay, ma qaadi karay, kaale iga qaad, oo haddana maalinta dambe intuu kuu daba maray xaaskaagii ula hadlay.
Fahad asaga maxaa ka khaldan? Ninkan ma dhiman dhimanaa mise shalay waan wada hadalnaa ani asaga.
Adiga isaga?
Haa.
Maxaa is tiraahdaa markaa?
Wuxuu dhahay hooyo gabadha ifru bay leedahay, bal isku day inaad igala hadal.
Waa runtay.
Okay, runtaa waa soo maaha? Igala hadal, anuu imaad igala hadal, saan xalkan aan u dejiyo. Ma fahantaday? Xaalkii anoo dejiro shalay waa imaaday, adigaan ku waayey. Maxay tahay marka siduu eediis ugu tagi karaa oo arrimahan uu Ninka maskaxda wacanay.
Waa adiga wuxuu kaa arkay Hooyo, waa adiga wuxuu kaa arkay marka
Shalay adig wuxuu lahaa guriga hooyada igaga saar, maantana arrinkan uu qasayaa.
Dhagayso.
Maskixi.
Samiir, hooyo waa wuxuu adiga kaa arkay, sababtoo ah maalin kasta waxaad leedahay seedigay ma rabo inaan weji xun iskula kulanno. Hooyo, kii dulman anigu aan noqdo, seedigaana seedi xishoonaya ma waa seedi fataal ah, ma xishoonayo. Hadduuba arrinta kuu dhiibay iyo talada adiga kuu dhiibay, muxuu kuu sugi waayey?
Hooyo. Ani waxaan ka naxayo waa gabadhaas bay ahayd, ma fahantay?
Maya, arrin buu ii dhiibay soo imaad.
Haa.
Sababtu kaaga war sugi waayey oo kuu daba maray maxay
Wuu ii gacan dhaafayaan la yaabanahayba, wuxuu ii gacan dhaafayaan la yaabanahayba yaa siduu ii gacan dhaafaa aniga eedadiisa ugu tagaa.
Damiir xumadaaduu arkay, wuxuu arkay maalin kasta inaad ixtiraamaysid, maalin kasta inaad leedahay hooyo guriga walaashay ma duminayo.
Hooyo. Fiiri, wuu i xumeeyaa, dhegeysi, wuu i xumeeyaa, waan wanaajiyaa, ma fahantay? Xumo wanaag walba aan sameeyo xumaan buu igu bedelaa. Fahad, hooyo seen yeelnaa hooyo
Ma margiga ku dhufatid?
May.
Wixii yimaadaba ha imaadee.
May. Hooyo, walaasha iskuma hubi, laakiin seedig walaasha iskuma hubtida, seediga ah colaysan bay Soomaali tiri. Mana rabo inaan gacan gaarsiiyo ninkaa.
Isku hub Walaasha isku hub, laba jeer iyo saddex jeer ba isku hub. Anaa kule intaan mee xataa halkan aan taaganoo noolahay, tan waad isku hubtaa. Wax ay samayn kartana ma jirto, wax ay ka hadli kartana male.
Hooyo, tan haddii si walbaan Si walbaan geeskeeda u marno, dhegeyso, Si walbaan geeskeeda u marno, iyada iskuma hubno hooyo macaan.
Maanta anu runtaan u sheegay. Maanta waan u sheegay.
Iyada nafteedaaba naga soo horjeedo. Maxaan sameynaa? Ii sheeg, inteen ka sheeka ka bilawnaa, inteen hadalka bilaabeynaa? Ii sheeg hooyo.
Dhegeyso, hadda markaan islaanta wada hadalnay een isku buuqnay ee saa iskugu bootaynay, aayar gabadheeda musqusha ku jirto meydhanaysa, marka ay soo baxday tii dheereedaan ku dhigay. Hadda aan ku dhigayna waan u sheegay runtii, ninkeedana way la hadashay. Waxay isdhaheen iyagoo taallaa.
Hadda runta muu sheegana? Aniga Hooyooy, intaan ka badan Fahad ani wax Inuu iga hormaado wax iima sheegi karo.
Adu ninkaa meel iga saar. Ninkaa meel iga Wallaahi, wallaahi.
Maalinku iga hormaado isku dayin wax ii sheegana, gafuurkan jibinayaa dee. Wallaahi gafuurkan jibinaya.
Hooyo.
Tii dheereedana ku dhigaa. Arrin dambe hooyadaa iga xaday walaashaasaan waxaas hayli imaan maan leeyahay. Arrin adaa wax walba halaynayo, adaa wax walba qasayo, ya amaanisi baan leeyahay niyo.
Mid kalaan kuu sheegaya haddana, Samiiro.
Hooyo.
Gurigan ka baxayna ma dhahayo. Gurigan berigii aan lacagta siiyey.
Wuxuu ku baxaan tusaa.
Maya, gurigan anaaba iskale, magacaygaa ku qoran.
Bes.
Haddaan doono magacaagaan kusoo qoraa.
Igu qor. Igu qor hooyo.
Saa garta ma? Magacaagaan kusoo qoraya.
Igu qor Anaa kule igu qor.
Sidaadan wuuna kuu dhihinba guriga anaa iskale, adaa gurigan u taliya, adaana nin u ah. Ninka meel iga saar.
Bes. Diyaar Diyaar aniga.
Ninkan waa inaad meel iga saarta. Waa inuu ogaadaa islaantu inay dhashay nin raga oo 100 ah, weliba 100 iyo wax sii ah. Maskiinnimadaada yuuna u arki, jooji.
Hooyo, Ninkaan nin raga isla nahay, laakiin dhibka jiro walaasheen nagu dhex jirto, abbaayaan u dhex jirto, waxaan uga xishoonaya darteeda waaye, ma fahantid?
May, ma noqonayso. Aniga isaga naga weedhaa baan ku yidhi, adiguna waa inaad meel saartaa.
Anaa meel saarayo. Xaniyo maxaa ka khaldan asaga? Mar walba waxana asiga le wax sii halaynaya.